Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga, meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Maanta waxay sameynaysaa bajiyaa la sameynayaa. Kowa kamsar, waxaana kamsar waa lagu darayaa. 40 xabee beedkana waa lagu darayaa, waa afar xabo beeda. Toontana waa lagu darayaa. Halkana waa kiilo misira weeyaan, magacyo badan bay leedahay. Kan basbaas akhdar weeyaan. Waxa intaane waa basbaas akhdar. Basbaas akhdarka saddex baa lagu darayaa, laba waa labadaas. Laba waa labadaa weeyaan, midna haaf baan ka jaro, waa kan. Saddexdaas waa basbaas akhdar, waa basbaas waaweyn, waa lagu darayaa, ma garatee? Kana barbarooni weeyaan. Barbarooniga haaf baan ka jeexay, haafki waa kan, laakiin barbarooniga laba xabaa lagu daraya, waa kan. Barbarooniguna aada buu waaweyn yahay. Iyo afar xaboo basala, mee shan xaboo basala weeyaan. Barbaroonigu waa laba, mid baan in ka jeexay, waa idin tusaya sida loo gogay camal. Halkana dhigay. Basashina waa tan, waa shan xabo iyo kiilo misra weeyaan, ama cadisa. Cadisna waa la dhiilahaa, cadisna waa la yidhahaa, misirna waa la yidhahaa. Markaas kan waxa weeyaan barbarooniga haafkaan kasoo jexjexa, saanaan u jexjeexay, waan dhuudhuubay, saan u gogaya idin tusaya camal loo gogoyo, saana loo galay. Tanna waa toonti, toonta saas ayadana loo galo, waa la dhaadheereysiiyey. Kana waa basbaaskii oo stiil haafkii la gogoyo laydin tusaayo, oo isagana saan loo jarjaray. Marka waxoo dhan saana usoo wada gogoynaya. Markaan soo gogooyo ee aan isku shubaya idin tusaya. Marka la isku wada darayo baa laydin tusi doonaa insha Allah. Halkan waa cadiski. Cadiska waa kiilo, meel baa la geynayaa. Marka kiiladaas waxaa la maydhaya ilaa shan jeer baad maydhaysaa. Laba jeer markaad maydhid waxaad ku daraysaa milix baad ku maydhaysaa. Laba jeer marka hore maydh, mar saddexaadka milix ku maydh, ilaa biyo cad ay keento ha ka hadhi. Maydh, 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 hadhow biyo cad bay keenaysaa. Marka hore waxay keenaysaa biyo badan oo wasakha, wasakhdoo dhan waad qubaysaa. Marka ugu dambaysa ee ay keento biyo cad baad radinaysaa. Halkan wuu soo buuxsamayaa, weelkan waan ka bedelayaa, weel kalean ku ridayaa, waayo markii qoydo waxa weeyaan wuu ballaaranayaa, wuu weynaanayaa, way fara badnaanaysaa. Mashiinka loogu talagala soo bixinayaa. Marka waxay biyaha ku jiraysaa saacad iyo ka badanba, biyaha way ku jiraysaa. Markay biyaha lagu daro saacad ilaa ka badan baa la shiidayaa, ma garateen? Marka la shiido mashiinkanaad ku shiidaysaa, iyadoo qoyan baad sidan odhanaysaa, halkaasaad kusoo shiidaysaa, halkanaad kusoo shiidaysaa, halkanaad kusoo shiidaysaa. Waxaana aad soo googoysay baa lagu darayaa. Marka hadhow wixii aan ku darayo o dhan baa idin tusayaa, laakiin tan waa lasoo maydhayaa. Mashiinkeeduna waa kan, saasaa loogu taagaya, loogu maaragtay shiidayaa. Markaa shiidid saacad kadib weeya. Hadda saacad kadib, 2 saacadood xitaa wuu ku oli karaa, saacadii bar buu ku oli karaa, laakiin waa la maydhayaa, waa la nadiifinayaa, qashinka laga gurayaa, ma fahantay? Waa kaasa, saasuu la socda. Hadhow markaan soo maydho waxaan oo dhan aan soo gogoyo, wixii kalaa laydin tusayaa lagu darayo. Asxaabe, waatan alaabta waa lasoo gogoyay. Kan waa basbaas akhdar, kana waa basbaas akhdar, laakiin basbaas akhdarka ma laha kulayl badan, kii waaweynaa aada uma kulula. Waa kan basbaas akhdarka, halkan inbaa iga saaran, laakiin barbarooni weeyaan. Barbarooni, barbarooniga waa dhuudhuubay. Barbarooni, basbaas, waxa weeyaan toon, ma garatee? Toon weeyaan, basbaas akhdar, basbaas akhdar kale, maarata sida loo gogooyey. Kamsar, tana waa kamsar. Basbaas akhdarka waxaa la rabaa inuu xoog afkaagu u kululaado. Geedkan marka la sameynayo, maasha Allah, kulayl baa laga dhigayaa. Kulaylka waa taste-igeeda, waa waxaweeyaan dhadhankeeda, laakiin haddayna kululayn dhadhan ma haysato. Waa inaad kululeysid markaad sameynaysid insha Allah. Wixiiba waa kaas, halkaasaa lagu riday. Halkan yadii horta lasoo shiiday weeye, cadiskii oo lasoo shiiday waa kan, saan u shiidan yahay, waad arkaysaan. Aniga wixii oo dhan hal mar baa lagu ridayaa, saas u arka. Toontii, Barbaroonigii, wixiiba waa kaas, kamsartii, basbaas akhdarka waa lagu badiyaa, boodharka xitaa lagu sii kordhiyaa. Maasha Allah, tabaarakala. Dadka gaasta qabaa dee bahalkan ma cunaan. Kulayl baa la rabaa inuu noqdo, kulayl ilaa xad. Hadduusan kululayn basbaasku dhadhan male, ma garatee? Halkana afar xaboo beedaan kasoo dhigay. Afarteed arkaysa soo jabiye weeyaan, waa afar xabo. Wakaas, ma ujeedaa? Weli ma dhowa, weli ma dhowa, wax badan baa hadhay. Tana waxa weeyaan basashii lasoo gogoyay. Wataas basashiina waad aragtaan. Tana basashi weeyaan, basashiina waa taas, saasaa loogu darayaa. Waxay isla soo baxayaan, maasha Allah, kulayl macaan dhanaan. Waxaa laga yaabaa, maasha Allah, inaad xijin kari weydid afkaaga, ma garanaysaan? Alaabtan meel baa la geynayaa, hadiyad weeyaan, hadiyad baa loo bixinayaa. Baartigii ilmaha iskuulka, malcamadda baartigeedii baa lagaga qayb qaadanayaa. Taasina waxa weeyaan huruudi weeyaan, huruud baa lagu daraa, colorka huruud baa loogu bedelaa, ma fahanteen? Weliba huruudda waan kordhinayaa, waan kusoo kordhinayaa. Geedkan Soomaali weyn baa la horgeynaya, ma garanaysaa? Markaa Soomaali hadduu hortegayo waa in la iska shidaa meesha oo yaa salaam laga dhigaa. Weli waxaan kusii daraynaa huruudi baa lagu soo kordhinayaa colorka. Waxaa la rabaa huruud inuu noqdo. Waxaa hadhay milixdii, because waa wax badan, taas waa inay dhanaanaataa la rabaa. Dee mar haddii meel la geynayo wuxuuna way badanta, waad ujeedaan. Farahayga ku samayn maayo, kanaan ku samaynaya, looxanaan ku samaynayaa. Saana la isku dhexgelinayaa. Berri baa la dubayaa haddii Alla ka dhigo. Talaagadaa la gelinayaa. Caawa talaagada u hoyanaysaa. Galab baan ku jiraa hadda, 4-tii daqiiqada galabtii aan joogaa. Waxaa la sameynayaa insha Allah 3 o'clock tomorrow ama berri 3da galabnimo baa la magaranaysaa la sameynayaa, ma fahanteen? Saana la isku geeya, wax biyaa lama taabsiinayo. Waxaan oo dhan iyaga isbiyanaya. Vegetableka biyay keenaysaa, cadiskuna biyuu keenayaa, waayo biyaa lagu sameeyey sida qudhiisa oo ti lasoo maydhay ee lasoo shiiday, iyadaa waxoo dhan biyo isla noqonaysa. Marka just beri waxaa idin tusayaa marka la shiilayo unbaa laidin tusayaa insha Allah sida loo sameynayo. Laakiin hadda way dhammaatay milixdii, basbaaskii, wax kasta, xawaashkeedii. Yacni waxaad ku dari kartaa sinjibiil, waxaad ku dari kartaa sinjibiil, maxaa la odhan jiray, toon shiidan waad ku dari kartaa, basal shiidan waad ku dari kartaa haddaad haysid. Haddii kalena sidan aad samaysaa. Aniga maasha Allah kamsar badan baan ku daray. Waxoo dhan waxaa lagaa rabaa inay green iyo yellow isla noqdaan, fahanti? Saana la isku dhexgelinayaa bes, daboolka loo jiidayaa, tallaagadaa la dhexdhigaya, lagu ridayaa. Way isku dhacaysaa, way isla hoyanaysaa. Berri haddii Alla ka dhigo iyadoo isku dhugucday dhugucdoo saa isugu fadhiisato, quruxda aad yaabaysid oo yaa salaam, baa saliid yar oo nadiifa inta loo kululeeyo lagu gurayaa, ma garateen? Saas ula socda, kusoo dhawaada Naawil Cooking. Haddaan subscribe yahay, subscribe iisii, ii share gare, ii like gare, adoo mahadsan. Khayr iyo caafimaad. Waxaa idin tusayaa markaas say ay noqoto marka la shiilayo. Waa kan talaagada waan kasoo bixiyey. Waa kan sidaan soo baxay. Shalay baa lagu riday galabtii, saanu noqday. Party baa la geenaya, lagu darayaa, Soomaalida loo geenaya, magaranaysa, dugsiga ilmaha, bajiyihii weeyaan. Marka halkan saliidii baa dabka saaran, saliidda waa kulushahay, waa nadiif. Saana quyar loogu ridayaa, yacni dabkaa ka yar, dabka waan gaabiyey, magaranaysaa? Sidana marba in yar loogu ridayaa. Saasaa loo soo yaryaranayaa, saasaa loo kuuskuusayaa. Wataa laydin tusay. Saasaa loo soo dubayaa. Hadhowna waad arki doontiin suu soo baxo insha Allah. Asxaabey, waa lasoo dhameeyey cuntadii, waatan insha Allah. Party baa la geenaya, iminka la qaadaya insha Allah. Saasuu la socda. Subscribe-ka, like-ga iyo share-ka iyo commentiga waa mahadsantihiin. Intaa nagu caawiya idinkoo mahadsan meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn waxaad ilaahay de waa taas alaabtii shalay aad arkayseen ee laysku hagaajiyey. Saanay soo baxday, maasha Allah. Markaad afka gelisid jugugugugugugu bay odhanaysaa, ma garanaysaa? Aad ba u juguguc leedahay basbaaska iyo de waxaan ku ihi Lagama sheekayaan xawaashiga iyo alaabta la isku daray, qamqamka, maasha Allah, tabaarakallah. Subscribe-ka iyo share-ka iyo like insha Allah iyo commentiga waad ugula dadaaleysaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaa ilaahay Soomaali weyn, maca salaama, maca saruura insha Allah.